Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Ramadaan kariim. Inta bisha barkaysan aynu ku jirno, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa taxane ku saabsan xanuunada nafsiga ah ee badiba bulshada adduunku ay la daaladhacayso. Innaga oo Soomaali ahna, xanuuno badan oo kuwa ka mid ah ay bulshadeennu la tacaalayso. Sababta aan u doortay taxanahan in aan ka sameeyo xanuunada nafsiga ah waxaa ka mid ah bulshadeennu in aanay ku baraarugsanayn waxyeelada xanuunadan iyo xataa jiritaankooda. Qofka xanuun nafsi ahi uu ku dhaco judhiba waxaa lagu tilmaamaa in uu jingalay ama la falay, cilaajka ayaana lagu hubsadaa. Bulshada adduunka waxa aad arkaysaa qofku odhanaya xanuun hebel ayaa i haya, sida schizophrenia ama bipolar affective disorder, oo kiniin hebel ayaanu qaataa. Dadku lama yaabayaan, iskama dhowrayaan ama waali kuma tilmaamayaan. Laakiin bulshadeenna haddii qofkaba lagu tilmaamo inuu kiniin qaato, inuu waalan yahay ayay ka soo qaadaa. Waxaaba halkudhig u ah laf jabtay sideedii ma noqoto. Sida awgeed waxaa iila muuqatay qodobkan inaan dul istaago oo inta karaankayga ah aan bulshadeena la wadaago xanuunada nafsiga ahi in ay la mid yihiin kuwa jidhka ku dhaca oo labadooduba ay dawo u baahan yihiin. Qofku madaxu xanuuno ama lugtu ay jabto ee dawo ama kiniin u qaata, cidina waali kuma tilmaamto, lamana yaabto. Kolka maxay tahay talow sababta loola yaabayo qofka xanuun nafsi ah uu hayo ee kiniin u qaata? Waa aqoon darra uun. Iyadoo ay jirto xanuunada nafta ku dhaca haddii aanay ka badnayn in aanay ka yarayn kuwa jidhka ku dhaca. Taxanahan gudihiisa waxyaalaha aynu ku baran doono waxaa ka mid ah sooyaalka xanuunada dhimirka, qaabbaadhista cudurrada. Sidoo kale xanuunada taxanahan aynu kaga bogan doono waxaa ka mid noqon doona xanuunka loo yaqaano schizophrenia, xanuunka loo yaqaano bipolar affective disorder, xanuunada neerfaha, xanuunada cuntada iyo amateedka khalkhalka geliya, xanuunada hurdo la'aanta, xanuunada shakhsiyadda qofka ku dhaca iyo xanuunada balwaduhu ay keenaan. Kolka xanuunadan faham guud aad ka qaadatid, waxa aad ogaan doontaa badiba bulshadeenna xanuuno badan oo kuwan ka mid ahi inay ku sugan yihiin ama astaamahoodii ay leeyihiin. Taasina waxa ay muujinaysaa baahida loo qabo dhakhaatiir xanuunada nafsiga ah ku takhasustay iyo sida wacyiga bulsheed ee xanuunadan ku saabsani uu u hooseeyo. Xanuunada isku buuqa, depressionka ama quusta, mushakinimada, khakhaayaraadda, kala hadalka, isla hadalka iyo kuwo kale oo badan oo la mid ah kama dhigna qofku inuu waalan yahay ama uu dhimirka yahay, ee waxa ay ka dhigan tahay qofku xanuun nafsi ah inuu hayo oo uu dawo u baahan yahay. Si hadalku aanu iila sii tegin, waxa aynu sugnaaba waa xalqadda koowaad ee taxanahan cusub ee la socod wanaagsan.